Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal kusoo dhowaada oo aad ka daawanaysaan SSTV iyo Daljira TV. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Heego. Heego yaa tahay? Xaggeed joogtaa? Yaa ku maamula? Arrimahaas oo dhan baan eegi doonaa. Saad la socotaanba, barnaamijku inkastoon Heega ka hadlayno iyo waxa ay tahay, haddana waxa aanu kusii dul istaagi doonaa maamuladan loo magacaabay shalay gobolada Qoraxay iyo weliba Doollo, oo dabcan horey loogu eedeynayay inay labadaa gobol ay ka taliyaan kooxdii Heego ee Cabdi Maxamuud Cumar ka amar qaadanaysay, isla markaasina toddobaadkan gudihiisa la sheegay heeganimo in loo bedelay kooxdaasi, maadaama oo dhibaato badan iyo cabasho badan ay ka timid. Haatan waxaa laleeyahay heegadii baa heego kale lagu bedelay. Marka bal waxaan eegi doonaa heegooyinkan kaleeta la isku bedelayo dhinaca kale, iyadoon weliba ognahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay aada u raadiso Heego meel kastoy joogto, isla markaasina ay sheegto in Heega ay tahay cadowga keliya ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu maanta leeyahay. Heegada la raadinayo iyo heegadan tadayta la magacaabayo maxay kala yihiin? Arrimahana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowo, Jaamaco.
Aad baad mahadsan tahay.
Heega waa maxay?
Heego waa Madaxweyne Mustafa.
Ha.
Heegaba haddaad maqasho waa isaga.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Madaxweyne Mustafa unbaa horta heega sheega, isaga un baana magacaabo wax u dhiibta. Marka heegadu isagay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Haddii adoon ila yaabin aan tusaalayaal soo qaato, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii in yar oo khalkhal siyaasadeeda uu yimaadaba, niman heega la yidhahdo fuulaa. Xildhibaanada baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaantood waa heego. Marka heegada uu raadinayo iyo heegadan xilkaasi ee dalka maamulaysa waa un, waa iyagii uun, isagaa madaxweyne u ah marka.
Astaqfirullah, hay.
Heego haddaad maqasho, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bay ka duushaa, isagayna kusoo degtaa heegadaasi.
Laakiin ka mid maahayn isagu, soomaa heego markii heega?
Hadda isagaa xukuma, waxay dooniba ha noqoto. Hadduuna ka mid ahayna, markii dambe ee uu yimid ee taladii dowladda deegaanka Soomaalida uu qabtay, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu noqday guddoomiyaha heego. Waagii Cabdi Iley maysan ahayn guddoomiye, moogtahay? Hadda isagaa jeer soo garan. Marka heegada la raadinayo iyo heegada xilka loo dhiibayaa laakiin laba weji kala ah. Ya heegada Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu raadinayo ee meel walba uu la taagan yahay ma aha heego ee waa dad isaga ay xurguf gaaru kala dhexaysa wey. Soomada garan. Dhammaan marka 11-ka gobol marka la fiiriyo heegadoodii, yacni sideed gobol xataa haddii gacmaha dhiig ku leeyihiin, heega ma aha, xil baa loo magacaabaa. Markaba waxa weeyaan waa mas-uul buu noqdaa madaxweynuhu, waxa weye wuu soo dhoweeyaa isagoo oo cadaymihiisii oo dhan la hayo. Waa haddii heega loo baahan yahay. Soomada garan. Xisbigii la dhihi jiray SDP, guddoomiyihiisii, guddoomiyihii xarunta dhexe, guddoomiyihii baarlamaanka, heegada kuwa dhalay bay ahaayeen ugu waaweyn.
Ee abuurayba.
Haa, soo ma garan. Weligaa miyaad ka maqashay nin reer Shiniile ah oo laleeyahay ama reer City ah oo laleeyahay waa heego? Noloshaad miyaad maqashay? Ma jiro. Nin reer maxaan ku dhahaa Jigjiga ah ama reer Faafaneeda oo laleeyahay waa heego ma maqashay lagu eryanayo heeganimo? Nin maxaan ku dhahaa reer Liibaan ama reer Daawo ah oo lagu eryanayo? Mid reer Afdheer ah miyaad maqashay? Mid reer Goday ah miyaad maqashay? Heegadu waa gobollada Qoraxay, Erer iyo maxaan ku idhahdaa to Nogob iyo Wardheer, intaasay noqdaan afartaa gobol.
Afartaa gobol baa heega yeeshay.
Yaa heega loo iyo haa, Dhagax Buurna waad raacinaysaa iyana ku dar raace. Dhagax Buurna heegada waa ku jirtaa. Soo ma garan. Marka gobolladaasu Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu u yaqaanaa heego, weliba inta isaga ayna isku aragtida ahayn wey, iyagoo dhan maaha. Kuwooda ay isku aragtida yihiin heega ma waa heegada isagu uu xukumo ee uu la shaqeeyo weeyaan. Kuwa laakiin uu maaragtay siyaasad ahaan uu aaminsan yahay inay kasoo horjeedaan, markaba heegaa dusha lagaga qorayaa, waa cadowga koowaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa la ceebeynayaa, waa la dacaayadeynayaa, waxaa loo adeegsanayaa TV-ga dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa lagu kicinayaa ugu yaraan 70 Facebook baa hal mara lagu soo kicinayaa oo wakaasa kuwa cadaymahoodii oo dhan oo maqal iyo muuqaal ah la hayo oo heegooda ku hayo oo maxaan ku dhahdaa funaanadii maaha, Cabdiilay xambaarsan.
Funaanadii wada
Na waa waxaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar shakhsiyaadka uu ka amar qaato, kuwii Cabdi Maxamuud Cumar markii uu ka degay Maraykanka, Minnesota miya ahay, kuwii soo xambaaray tunka ku waday.
Yaa ka mid?
Yaa la taliyayaal u ah iyagoo hadda Maraykanka jooga oo talo walba oo madaxweyne waa ninkii cadda xambaarsanaa ee tunka ku waday, ogow, ma garat? Marka heegada loo jeedaahi ma aha heegada anagu aan moodayna, ma aha ciddii Cabdi Iley iyo maamulkiisii la soo shaqaysay ma aha. Heegadu waa heega dan gaara laga leeyahay oo dad gaara lagu riixayo weeyaan. Haddii moogtahay wax aan jirin haddaan isu sheegno oo dhahno heegaa waa xaggana waa kana waa dadkii Cabdi, ma aha. Heegada loo jeedaahi waa heego dan gaara laga leeyahay weeyaan. Waa dad baa lagu fogeynayaa siyaasadooda la aaminsan yahay in ayna maaragtay iswaafaqaynin rabitaanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Marka heegadu waa ta dowladda deegaanka Soomaalida u talisa, waa ta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xukunta, soo ma garan? Gudoomiyaha xarunta dhexe, gudoomiyaha xisbigii, gudoomiyihii baarlamaanka, wasiirada 98%, de in yar unbaaba kasoo hadhaysaba markii la waa madaxweyne Mustafe iyo 10 ma dhanna waxa aan heege ahayn.
Waay.
Sideedaba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida tin iyo cidhib, kor iyo hoos marka laysku didiyo, nin aan heege ahayn maamulka, sababtoo ah heegana dee dadka lagama baabi'in karo. Heegadu waxay ahayd koox la sameeyey oo dadka oo dhan laga dhigay 90 jir iyo 9 jir inta udhaxaysa yaa waxaa laga yidhi heegaadkii funaanadaa loo geliyey. Heegadu marka mabda ma ahayn, qorshe siyaasadeed ma ahayn, waxay ahayd koox markaa uun dad la abaabulay baa dadkii uun la abaabulay oo lagu dhex tuuray.
Oo qeyro lagaga soo
Haa, dad magaca lagu dhex tuuray buu ahaa wuxuu, ee ma ahayn urur siyaasadeed oo la dhisay oo laga fekeray oo ujeedale ma ahayn.
Oo muddo soo jiray.
Haa, wuxuu se 4, 5, 6 bilood bay ahayn gebigooduba oo un dhowr maalmood heego un dadka lagu dhex marahayo oo lagu yar cabsigelinayey maamulka Maamulkii Addis Ababa markaas joogay ee uu garwadeenka ka ah ra'iisul wasaarihii muxuu ahaa Xaylemaryan Desalegn iyo dadkii noocaas ahaa yar maaragtay loogu jima tuuranayey oo ay Tigreegu ka dambeeyeen buu ahaa.
Qeyradii.
Oromada iyo dadka Axmaarada iyo waxaasna lagu cabsigelinayey.
Qolyihii banaanbaxayay.
Haa, dadkii dhibaatada sameeyey markii la yidhahda 4-tii Agoosna dad qorshaysan bay ahaayeen oo kooban.
Oo yarba.
Oo kooban oo haa aan 50 qof dhammayn bay ahaayeen. Dadka shacabka ah marka qadeqayladii mar haddii sawaxankii balaayo qof baa bilaaba moogta. Dal wax noqday ama dad wax noqday haddaad aragtana qof baa bilaaba, ummaddu ma wada keento. Dal burburay haddaad aragta ama balaayo ku dhacdayna qof baa keena. Qof unbaa marka shar iyo khayr ummad u horseeda ummadda inta Haa, qof unbaa ka dhex boodi.
Qof unbaa ka dhex boodi.
Marka dadkan laleeyahay waa heego iyo dadkii funaanadaha loo xidhay, waxa weeyaan iyaga haddaad weydiiso xitaa kuwan hadda mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ee heegada ahaa ee haddana jooga ee qeybta ka ah madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar maamulkiisa, haddaad weydiiso dhahda heega maxay ahayd, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Madaxweyne Mustafa naftarkiisa haddii la weydiiyo heegada aad raadinayso maxay tahay, waa noocee, bal dadka u fasir haddii la dhaho, ma garanayo. Sababta ah heegadu ma ahayn wax qorshaysanba ma ahayn oo qorshe iyo istaraatiijiyad loo sameeyey mayna ahayn. Koox dad un la abaabulay, maamul rafanayo oo sakraatul kursi uu hayo.
Waa si fiican Unbuu ahaa.
Haa, oo madaxa maaragtay waxaa la yidhi neef gowracan geeda kama guda, moogtahay?
Aad iyo aad.
Sidii neef la gowracay oo naftii hayso oo kolba dhinac u ordaya, warfaadkii bay ahayd heego.
Waaya Jaamacow, goboladan aan magac dhabay ee Qoraxay iyo Doollo maamulaha ka shaqaynayay, waxaa la lahaa maamuladan ama guddoomiyaasha kale waa heegayaal oo waa rag dhib badan baa la yidhi oo heego ahoo qaarkood funaanadihii iyagoo qaba sawiradooda la wadwaday. Mustafana dabcan soo magacaabay. Hadda toddobaadkan dhexdiisa xilalkiibuu ka qaaday, iyadoo laleeyahay weliba loogu mahad celinayo laleeyahay maamulka heegada ahabuna dhaafiyey. Laba nin oo kale uu magacaabay, labadii gobol u kala magacaabay.
Oo iyagina heega ah.
Oo iyagiina heegaha.
Heege heege ku
Waxaa lasoo saaray intaas oo qoraal oo ay horey u sameeyeen raggan uu magacaabay, oo qaarkood ay wax ka soo baxaya ee aflagaada aad yaabayso. Bal
Horta niyahow, heegadu markii heege laleeyahay, dadku waa sidaan kuu sheegay, wax qorshaysan mayna ahayn.
Bugta raacday.
Bugta raacba jaantaar rogan bay ahayd. Maamulka Cabdi Ilayna waxaa xilalka iyo darajada lagu heli jiray qofba qofka uu ka cay badan yahay ama ka aflagaada badan yahay.
Waay.
Maanta haddaad 20 qof caydo, ka 10-ka qof caaya adaa ka fadli badnaa oo ka uga dhowaa madaxweynihii xilligaasi. Caydu marka wax lagu tartamo inaad dadka aflagaadayso, weliba muxtarimka ah, gabdhaha, culimaa diinka, salaadiinta, ugaasyada, dadka maaragtay berimageydada ah ee aan wax xumaan ah aan loo quuri karin, marka aad aflagaadayso ee aad u badheedho, sayid baad ahay. Nin walba marka isaga oo xil iyo darajo raadinaya ayuu horta Yuu waxaa weeye dib iyo horeyba wax u saydhayey.
Yuu nin walba nusqaan saydhay.
Soomaadan garan, aflagaadooyinka iyo qadafiyada iyo gafafku waxay ahaayeen qayb ka mid a qorshihii siyaasadeed ee maamulkii xilligaasi Cabdi Iley, haa.
Cabdi Iley. Waay.
Soo garan, dadka helo sharafka ah inta lasoo istaajiyo, waa aragti baan malaynayaa, 40 suldaan dad gaadhaya oo dee ka ugu yar uu 60 jir yahay yaa inta lasoo istaajiyo Haa, soomaadan garan, oo wax hadda yani anigu aanan dhihi karin.
Cagjar laftiisa caayayeen.
Yaa Suldaan reereed waa laga yeedhsiinayey.
Ay lahaayeen.
Soomaadan garan, ninba marka horta ninka uu ka cay badan yahay buu ka karaama badnaa xilligaa iyada, yacni uga dhowaa madaxda dowladda. Sidaa daraaddeed dadna kasal bay ahayd baa la dhihi karaa oo ka dhab bay ahayd.
Dadna isdaad raacin.
Dadna waxay ahayd isdaad raacin iyo ku dayo. Soomaadan garan, aniga hadda labada nin ee loo magacaabay maamulada Qoraxay iyo gobolka Doollo, anugu midkoodna ma aqaana, ilaah baa ilaah.
Doolo.
Ninkan gobolka Doollo loo magacaabay ina hebelka Cali Saafi, horta nin adag baa dhalay oo bulshada dhexdeeda, haa, Xayli Salaasow duur ninkii yidhi baa dhalay.
Suldaan Cali Saafi. Aad iyo aad
Mahmaahyo badan iyo hadallo badan
Hadallo badan baa laga hayaa Suldaan Cali Saafi
Hogaamiye wuxuu ahaa mayal adag buu ahaa oo geesiya oo gumaysiga neceb oo maxaan ku idhahdaa Taariikh weyn leh buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo Taariikh weyn leh.
Horta ma sheegin ninkaasi in uu u baxsan doono dee Haa, qoyska uu ka soo jeeday iyo xiniyihii awowgii iyo aabihii ay lahaayeen iyo wadaniyadii ku jirtay qoyska reer Cali Saafi, oo anigu in badan anigu shakhsiyadiisaanan aqoonin, laakiin reer Cali Saafi waan aqaanaa.
Suldaannimadiisa.
Reer Cali Saafi dad badan baan ka aqaanaa oo aan weliba saaxiibo ahayn.
Waa dad waxgal ah.
Haa, waa dad wada waxgala weeyaan, laakiin ninkan hadda la magacaabay yaana shakhsiyadiisa anigu aqoon, laakiin reer Cali Saafiga kale aad baan isu naqaanaa. Waa dad waxgal ah intooda badan, dad dee la aafeeyey oo sida kuwaasoo kale ana way jiraan oo aniguba hadda aan garanayo. Marka ninkan waa dadka sida aan arkahayay laga soo maaragtay gudbinayey Qoraalada ee maaragtay xagga u riday ee xagga u riday ee xagga u riday ee xitaa in adeertii caayay.
Qoraalada. Ina Yusuf Taani.
Haa, taas marka waxa weeyaan de waa camalkii iyo dabeecadihii Heega weeyaan, oo wax isaga gaar ku ah ma noqonayso. Kii ka horreeyeyna wixii lagu eryanayey waxay ahayd un intaasoo kale ahayd ee dad buu madaxa ka guray iyo dad buu laayey.
Ma ahayn.
Mana ahayn, haa. Kii kan ku yidhi dadka aflagaadee ama camalkii kan u diray in uu dadka aflagaadeeyo, yaa kaana wixii uu sheegahayey aflagaado iyo nijaaso ahaa ee uu saydhayey yaa isna horta u diray. Waxoo dhan ba isku meel bay ka imaanayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin marka waxaan diidayaa anigu hal baa jirta aanan ku qanacsanayn Heego horta in Heego lagu bedelo iyadoo oo Heege la isticmaalayo. Dad badan oo reer Doollo ah ayaa arrintaas muujinayay. Waxay marka kuu muujinayaan inaysan Heega diid ahayn, ay haybdiid yihiin. Wardheer iyo Doollana waa la wada degan yahay oo dadku waxaa weeye waa dad isku mid a, waa wiil iyo abtigi markii laga yimaado deegaanka. Waa ree Wardheer, ree Doollo, inta degme ay ka kooban tahay waa la wada degan yahay, haba lagu kala badnaadee.
Qabaaylo badan oo Soomaaliyeed baa degan.
Ninkan marka si yar inkaaran oo siyaxad jir ah Haa, yaa loola diriray.
Yaa loola dhaqmay.
Soo ma garan?
Ninkii hore.
Ninkii hore, haa, ninkii hore. Dagaalka ugu badan ee ninkaas lagula jirayna Heegu ahaa. Marka dadkii ninkaa kula dagaalamahayay Heego waxaan u sheegaynaa inay sii laba jibaaraan dagaalka. Dee Heega Heega lagu Haa, waa haddii wuxu ayna hayb ahayn, haddii Heega lala dirirahayay, dee ina Suldaan Cali Saafibu waa Heego.
Aysan kana hayb kusoo dhaweysay.
Intii kan lagu haystay banaankaa lasoo dhigay durba. Soo ma garan? Marka waxa weeyaan ummadda Soomaalidu waxay ku wanaagsan tahay waxyaalo fara badan in la fiiriyo. Heegadu anigu waxaan aaminsanahay inaysan jirin wax Heega la yidhaahdo, ay ahayd laablakac dad xilligaasi warfaadkii Cabdi Iley uu maaragtay Lugta mariyey oo dad dhan dee, haa, magaalooyin dhan baa loo xidhay.
Lugta mariyey. Way Jaamaco, hadday saas tahay soo
Guddoomiyahan marka gobolka Qoraxay.
Qoraxay.
Horta kii hore mid inkaaran buu ahaa.
Gaade.
Ma aqoonin anigu, laakiin kii hore mid inkaaran buu ahaa. Maamulka keliya ee wuxuu ahaa shacabka Haa, ugu daran, ugu arxan daran buu ahaa.
Shaqo kaga yeersan.
Xitaa Doollo dhib kama jirin saasa, wax hay-adaha nabadgelyada ay sameeyeen mooyaane, dhib guddoomiyaha gobolka Doollo si khaasa loogu eedeynayo oo laleeyahay amarkeeduu bixiyey markii laga yimaado dee ONLF ay siyaasad isku hayaan, waa laba urur oo tartamaysa weeyaan, siyaasad baa la isku haya, shacabkii baa lagu dhex dagaalamaya, moogtahay. Xoogaa waa lagu adeegsanay dee awoodda dowladda, oo nin kasta oo markaa awoodda dowladda gacanta ku hayaahay wuu isticmaali.
Tabartiisu adeegsan.
Haa, wuu isticmaali.
Taasi marka waa tan dee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ba uu isticmaalayo, sida sharci darrada loo isticmaalayo, oo wasiirada isticmaala, madaxweynaha isticmaala, guddoomiyaasha gobollada isticmaalaya. Laakiin kan Qoraxay nooc maaragtay cadaawad ah ma aha, ma dhihi karo, kuma tilmaami karo, maxaan ku idhahdaa to siyaasad kuma tilmaami karo, cadaawad nac baa ku jiray. Ninka wuxuu ahaa amray meel kaste ciidamo intuu gawaari shidaa lagu shubay, yidhi meel kaste oo calanka ONLF ku taagan yahay kasoo dejiya.
Soo jeexjeex.
Ha, meesha ONLF sida ugu xun loogula dhaqma bay ahay. Meesha xubno golo dhexe oo ONLF inta lagu garaacay, lagu jafay, weliba xabsiga loogu diray bay ahayd. Meesha guddoomiyihii gobolka Doollo ee ururka ONLF lagu bahdilay bay ahayd. Soo ma garan? Meesha yacni ay ciidankii Liyu Booliska ma ahayn ee ciidankan kale ee Maleeshiyaadka la yidhaahdo ee ka amar qaata, isaga ka amar qaata.
Maleeshiyaadka.
Liyu Booliska way diideen. Ay waxay ahayd degmada Ceelogaadan, soo maahan, meesha xabadda kala daaleen shacabka.
Xabadda kala daaleen.
Ha, ee markii dambe loo awood sheegtay khasabka. Yacni nin wuxuu ahaa nacabnimo maaragtay ay ka muuqato, nooc yar axmaqnimo ah oo aan ku xisaabtamaynin dadku inuu dadkiisi yahay, deegaanku inuu kiisi yahay, gobolka uu xukumo inuu gobolkiisi yahay, loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafadba inuu isku wado, sababtoo isagaa guddoomiye u ah, guddoomiyihii sharciga ahaa ee dowladda wakiilka ka ahaa buu ahaa. Laakiin si maaragtay axmaqnimo ah oo nacabnimo ah oo aan la aqbali karin gobollada kale oo dhan oo ee dalkan aan ka dhici. Weli miyaad maqashay Nogob ama Erer? Miyaad maqashay? Waa meelaha ONLF ay ugu xoog badan tahay weye. Wax dhib ah ONLF loogu geystay miyaad maqashay? Waa maamulka gobolka. Weli Dhagax Buur ama Jarar miyaad maqashay wax ONLF loogu geystay? Qof ONLF oo laleeyahay ilqaloocan baa lagu fiidiyay miyaad maqashay? Waa meelaha ay ONLF ugu xoog badan tahay ogow. Faafan markii laga yimaado dee amarkii madaxweynaha oo isaguna dee xarbi ku jiray, ma jiraan maamulka gobolka Faafaneed wax ONLF ka soo gaaray, waana xaruntii ONLF Jigjiga. Soomada garan? Dhibka ugu badan meeshu ka dhacay waxay ahayd Qoraxay bay ahayd.
Qoraxay bay.
Marka kaasi mid ma wuxuu ahaa nooc kale u ahaa, sooma garan? Dadka noocaasna waa dadka loo baahan yahay dadka in laga qabto, iyadoon heego iyo loo fiirinaynin. Dadka maaragtay axmaqa ah ee aan naxariista lahayn, ee aan jileeca shacabkooda ku jirin, ee aan aaminsanayn shacabka inuu kasoo dhex baxay.
Bulshadana sii kala fogeynaya.
Haa, waa dadka loo baahan yahay in laga qabto, iyadoon la dhahaynin heego iyo horusocod iyo dib u socotoona, iyadoon la dhahaynin heego. Haddii ninkii rabe ee raadsan haya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Ha raadsado, haa, isagaa hogaamiye, isagaa ugu weyn, isagaa kolba qayb soo dira, qaybna bedela.
Ha raadsado. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Hadday sidaa tahay oo heego uu madaxweyne Mustafa wax xukumo, miyaysan muhiim ahayn in magacdhowgeeda la iska daayo? Heego Cabdi Iley iyo wixii la socdaa loo yaqaana Cabdi Ileyna xabsi buu ku jiraa. Miyaysan mudnayn in la iska daayo magacaasba, ayuna noqonin magaca shacabka lagu ugaarsaday, inta banaanka la iska dhigo, in ciddii dhibaato lagu arko inay waddo sida ninka hadda Qoraxay oo kale in shacabka laga qabto, ciddii kalena ay maaragtay la wada shaqaysto?
Oo heegada laga daayo.
Heegadan iyo waxaan la caydhinaya la daayo.
Madaxweyne Mustafa ma laga daynay qodoqodaynta?
Maya.
Madaxweyne Mustafa markii la qodoqodeeyo waa heego. Jarmalka haddaad joogto ood wax ka soo sheegto, heegaad xisaabanta. Mar kasta oo madaxweyne Mustafe la yar qanjaruuftaba, Haa, waxaa dooni baa waa heego.
Xitaa haddaad halgamaahay.
Madaxweyne Mustafa wuxuu u yaqaanaa heego Cadaani iyo Maadey iyo hogaamiyayaasha heego u yaqaanaa, uma yaqaan inay yihiin hogaamiyayaasha ONLF. Cid kasta oo marka fikirka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kasoo horjeeda waa heego. Deynta magaca heego waxay ku xidhan tahay in Mustafa laga daayo qodoqodaynta. Muhiimadda waa intaasa. War miyaa la saaraani haddaad Mustafe wax ka sheegto ama aad dhahdo, Heegay baa tahay, haa.
Heegay baa tahay.
Haddaad aamusto, taabici baa tahay. Muhiimadda waa intaas weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa een ku weydiinaya waxaa weeye, Jaamacow, kol hadday heega sidaa tahay oo madaxweyne Mustafa in la taabto uuna heego ku xidhay, hadda waxaa jira nin isna dhalinyaro ahoo lagu magacaabo, ii sheeg, Faaruq, waa ku-xigeenkaan umalayn xafiiska madaxtooyada haddaan khaldanayn. Aad wuxuu u yidhaahdaa heego ONLF. Heego ONLF maxay tahay iyada?
Yahow, dadka jiraa laga hadlaa, moogtahay? Dadkaasoo kale in laga hadlo aniga suuragal ilama aha, sababtoo macno yeelanayaan, moogtahay?
Marka in laga hadlaba adigu.
Haa, ma fiicnaba, haa.
Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan leenahay war magacani mar buu ahaa, markaasna maaragtay nin baa kaarkeeda fiiqday, wuxuu ku gaari karayna wuu ku gaadhay hadda, laakiin xabsi buu kaga jira. Maaragtay shacabka ayaan lagu dhibaataynin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh.
Fi amaan illah.